Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Sababtii Raheem Sterling liiska kulankii Senegal looga saaray, qorshaha Real Madrid ee suuqa oo kaa yaabinaya, iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa, asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay ama soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana fursad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno xidiga reer Poland iyo kooxda Aston Villa ee Matty Cash, ninkan waxa uu ku jiraa ururinta garamaanta koobka adduunka. Arbacadii waxa uu helay garanka Lionel Messi, Axadii shalayna waxa uu helay finaanada Kylian Mbappe. Labadaasi xidigba garamaantooda waa haya. Ururinta koobka adduunka garamaanta ayuu ninkan reer Aston Villa ee xulkan Poland ayuu ku jiraa. Inkastoo xulkiisa shalay ay soo hareen, haddana ninkani labadaasi xidig ee Messi iyo Kylian Mbappe garamaantooda ayuu saasi ku hayaa. Urursiga garamaanta ayuu ku jiraa ninkan reer Poland. Xulka Ingiriiska runtii sanadkan waa laga yaaban yahay. Goolasha uu ka dhaliyay koobka adduunka sanadkan 2022 waxay ka badan yihiin goolasha ay dhaliyeen isku darka goolasha koobka adduunka ay ka dhaliyeen Argentine iyo Brazil. Kooxahan reer America goolasha ay koobka adduunka ay ka dhaliyeen isku darkooda Ingiriiska ayaa ka badan. Ingiriisku koobka adduunka waxa uu ka dhaliyay 12 gool, halka isku darka Brazil iyo Argentina ay ka dhaliyeen 10 gool. Runtii Ingiriisku sanadkan waa kacsan yahay. Xalina waa kii burbursaday Senegal. Wale France iyo Ingiriis kulankaas waxaa noqon doona kulan laysku go'ayo, kulan laysku go'i doono ayuu noqonaya. Runtii waa kulan adag. Labadani kii soo dhaafaa rajo weyn ayuu ka qabaa koobka adduunka inuu ku guuleysto. Wakaasi Ingiriiskuna waxuu ka yaabsanayaa Brazil iyo Argentine goolasha ay ka dhaliyeen. Ingiriiska kulan walba si nadiifa ayuu soo baxaya marka laga reebo kulankii USA oo lagu dhibay, laakiin wixii ka dambeeyba isagu si nadiifa ayuu badanayayo, goolal fara badan ayuu kasoo dhalinayaa koobka adduunka. 12 ayuu ka marayaa iyagoo afar kulan xulka Ingiriiska oo ciyaaray. Kylian Mbappe runtii waa ciyaaryahanka keliya ee saddex jeer ku guuleystay abaalmarinta man of the match. Ninkan saddex jeer ayaa loo doortay iminka xiddig ugu fiicnaa koobka adduunka kulan, xidig ugu fiicnaa hal kulan, saddex jeer ayaa iminka loo dooranaya. Waana hogaamiyaha gooldhaliyaha sanadkani koobka adduunka oo shan gool ayuu sidaas ku maraya kadib labadii gool ee uu shalay ka dhaliyey xulkaasi Poland. Waxaana shalay loo doortay markii saddexaad koobkan adduunka ee Qatar hal kulan xiddig ugu fiican ee man of the match. Runtii ninkana waxaa hogaaminaya gooldhalintu, shan ayuu marayaa. Waxaana kusoo xigay xidigaha Lionel Messi oo saddex leh, Saka, Rashford, Gakpo, Valencia. Inkastoo Valencia oo xulkiisa koobka adduunka u ka hadhay, haddana waa xidigaha kusoo xigay Kylian Mbappe. Xidigo fara badan ayaa saddex xitaalaha, Giroud ayaa saddex gool soo maraya, laakiin Mbappe isagu victor sare ayuu taagan yahay. Laba gool imika dhaafay labadii gool ee uu dhaliyey shalay oo Poland ka dhigay. Waxay ka dhigtay in imika uu shan gool uu ku hogaaminayo koobka adduunka. Wale kabta dahabka ayaa gurigiisa geysan doona sanadkani koobka adduunka. Kylian Mbappe shan, Lionel Messi, Saka, Rashford, xidigahaas oo dhan ayaa kusoo xiga dhanka gool dhalinta. Runtii waxaa la shaaciyey sababtii Raheem Sterling oo kulankii shalay xulkiisa Ingiriiska ay lahaayeen Senegal uga maqnaa ee kahor kulanka liiska looga saaray. Waxaa lagu soo waramayaa ininka Raheem Sterling gurigiisa ku yaala Ingiriiska loo dhacay oo runtii rag hubaysan ay weerareen xilli ay ku jireen caruurtiisa weliba gabadhiisuba ay halkaasi ay ku sugnaayeen. Ninkan arrimo qoys ayaa haysta. Shalay waxaa lagu soo warramay UK usoo duulay. Iminkan waxaa lagu soo waramayaa haddii xaalkii qoyskiisa uu dego uu dib ugu soo laaban doono wadankani Qatar si xulkiisa ula jaan qaado. Ninkan waxa uu hami sare uu ka leeyahay koobka adduunka. Marka waxaa laga yaabaaba haddii xaalkiisa qoyskiisa uu dego oo qoyskiisa ay xasilaan inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu kusoo laaban doono koobka adduunka. Waxaana laga warqabaa in ninkani uu kalsooni buuxda ka haystay Southgate oo kulmadii ugu dambeeyay dhan uu ciyaarayay, kulankan laga saaray maahaane. Ninkani waxa uu kalsooni buuxda uu ka haystaa tababaraha xulkan Ingiriiska ee Southgate. Waxaa la filaya haddii xaaladiisa qoyskiisa ay degaan ninkan si dhaqsaaba ugu soo laaban doono xulkiisa Ingiriiska sida ugu dhaqsaha badan leh. Runtii Manchester United waxaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso in Gakpo, xidigani reer Netherland iyo weliba kooxdaasi PSV, waxaa lagu soo waramay Manchester United inuu qorshaha koobaad ee bedelka Cristiano Ronaldo ninkan uu yahay.
January-ba waxay doonaysaa ninkan inuu dhaqaaqdo, waayo waryahan bay doonaysaa. Markay kansanaya heshiiska Ronaldo, waxay rabaan in Gakpo bedelka Ronaldo ay ka dhigaan isla January-ba, ninkan ay u dhaqaaqdo kooxdani Manchester United. Laakiin waxaa meesha ka marnayn in lacagtii markii hore lagu heli karayay laban laab in qiimihiisa uu kor u kacay kadib wacdaraha uu ka sameynaya koobka adduunka. Kooxda PSV diyaar waxay tahay ninkan inay fasaxdo, laakiin maxay ku fasaxaysaa? Waxay ku fasaxaysaa laban laab qiimihiisa hore. Runtii waxay doonaysaa in PSV ay 50 milyan ay ninkani ay ku fasaxdo. Qiimihiisaas sare oo kacayna waxaa aqligal ah in Manchester United ay ka diga rogan karto, oo xidiga kale ee Rafael Leao heshiiskiisu sanadkii barhka uga hadhsiiyay kooxda AC Milan in ay u dhaqaaqi karto, oo Rafael Leao ay soo qaadan karto. Raggaas oo dhan waa qorshayaasha Cristiano Ronaldo bedelka u noqon doona. Xitaa la xidiga reer Juventus ee Vlahovic waxaa ku jira bedelada macquulka ee Cristiano Ronaldo. Qiimihiisa kagaba kor buu kacay, laga yaabay in Rafael Leao ay u dhaqaaqi karto. Runtii Real Madrid qorshe suuqa kala iibsiga ayay dhigatay kooxdani, qorsheeda waa laga yaaban yahay. Runtii Real Madrid ma qorsheynayso in weeraryahan ay January qaadato, inkastoo lagu warramay in xidiga khad dhexe ay qaadan karto oo ay indheendheen ku hayso Jude Bellingham, xitaa la Enzo Fernandez, ninkaas reer Argentina kooxda Benfica, oo isaguna Manchester United Real Madrid ba ay isku hayaan, ay runtii indhaha ay ku hayaan. Real Madrid qorshe waxay dhigatay sanadka 2024 ah oo ay doonayso inay ka yaabsato dunida, oo ay saxiixyo waaweyn ay samid caan ku tahay dhowr suuq markay ka maqnaato in hal mar ay xidigooyin muhiima ay kooxdan ay qaadato. Iskama qaadato Real Madrid xidigaan anfacayn. Runtii way yaryihiin xidigaha flop ku noqday, imika Eden Hazard oo kale. Markaasi ma rabto in xidigo flop ku noqday ay qaadato, xidigaha in badan dhendheysay ay doonaysaa kooxda inay qaadato. Haddaba sanadka 2024 suuqaasi maxay qorsheynaysaa Real Madrid? Real Madrid waxay qorsheynaysaa in saddex saxeex oo waaweyn ay hal mar ay sameyso sanadkaas 2024. Waxay damacsan tahay Rafael Leao oo kooxdan AC Milan runtii imika lagu soo warinayo heshiis ay gaadheen, laakiin ninkani kuma qanacsano. Waxaa lagu soo waramayaa in kooxdan uu ka bixi karo Rafael Leao sanadka 2024 heshiiskiisa uu xor noqonayo oo si free ba ay kooxda Real Madrid ay ku heli karto, ay doonaysaa inay qaadato. Sidoo kale Haaland oo laftigiisa 2024 heshiiska uu kula jiro kooxdan Manchester City uu dhammaanayo 2024 xagaaga markay gaadho, heshiiska ninkan oo kula jiro kooxda Manchester City waa Haaland, waxaa ku jirta in qodob dhigaya in la iibsan karo oo haddii lasoo dalbado la iibin karo. Markaa Real Madrid waxay qorsheynaysaa in Haaland ay suuqaasi 2024 ay soo qaadato, waana bedelka ay doonayso inuu noqdo xidigeeda Karim Benzema oo sanadkaas isaguna heshiiskiisa uu ka yahay. Enrique ninka laysku wada hayna waxay doonaysaa markaasi inay soo qaadato oo kooxaha kale ay Real Madrid ay ka dulqaato. Enriquena way damacsan tahay in kooxdan Real Madrid ay suuqaasi ay soo qaadato. Waxaa lagu soo waramayaa hantiilayaal Qatar iyo weliba Sacuudi kasoo jeeda inay u midoobeen iibsashada Liverpool. Liverpool oo wararkeeda imika bilooyinkii ugu dambeeyay soo tarayo in ragga kooxdan iskale ay iibinayaan oo ay doonayaan imika inay kooxdan Liverpool iibiyaan, waana marka ugu macquulsan oo xidigooyin waaweyn kooxda sumcadeeda ay kor soo kacday ee lacag fara badan ay ka sameyn karayaan. Hadda ayay qabaan ay tahay kooxda markii ugu munaasibsanayd ay iibin karayeen. Waxaa lagu soo waramayaa in hantiilayaal kasoo jeeda Qatar iyo Sacuudi ay u midoobeen iibsada kooxdan Liverpool. Waxaa lagu soo waramayaa hantiilayaal Qatar iyo Sacuudi kasoo jeeda inay doonayaan 3.2 bilyan ay ku iibsadaan kooxdani Liverpool. Liverpool bilihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey waxay soo taray wararka sheegay in la iibsanayo, in rag fara badan lala saadaadinayo inay iibsan karaan, maalqabeeno fara badan Dubay iyo meel kale oo dunidaba kasoo jeeda ay iibsan karaan. Runtii Liverpoolna waxaa lagu soo warramaya raggaas ay doonayaan inay iibsadaan, waana wararkii ugu dambeeyay kasoo baxay iibsashada Liverpool. Wararkeena ciyaar waa naga taa saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.